Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer ayaa magaalada London kaga dhawaaqay in dowladdiisu ay aqoonsatay dowladnimada Falastiin. Khudbaduu soo duubay oo laga baahiyey warbaahinta dalkaasi, islamarkaana warbaahinta dunidu ay si weyn u baahisay maanta gelinkii dambe, ayuu waxa uu ku sheegay Keir Starmer inay qaateen go'aan qaraar ah oo uu sheegay in ku aqoonsanayaan Falastiin. Dhowr iyo 70 sano ka hor ayuu ra-iisul wasaarahan sheegay in Israa'il ay dowladnimadooda aqoonsadeen, maantana ay qayb ka yihiin in ka badan 150 waddan oo saxiixay ama ogolaaday in dalka Falastiin loo aqoonsado dal madax bannaan. Ujeedku waxa uu ku sheegay inay doonayaan in laga hortago colaadda gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Fariin ayuu u diray ururka Xamaas iyo xukuumadda Israa'il. Xamaas wuxuu ka dalbaday inay sii dayso lahaystayaasha, islamarkaana ay joojiso colaadda, inkasta oo uu sheegay inuu u aqoonsan yahay urur argagixisaa oo mustaqbalka siyaasadda Falastiin boosna uusan uga bannaanayn. Yuhuudda ayuu ku eedeeyey inay si cad ugu xadgudubtay xuquuqda insaanka, islamarkaana ay ku xadgudbaysa weli siina wado culayska ay hayso ama ay ku hayso dadka reer Falastiin, gaar ahaan kuwa Qasa. Wuxuu ku baaqay in xuduudaha ay furto una furto gargaarka shaqaalaha samafalkan oo ay tagaan. Wuxuu sidoo kale u soo jeediyey xukuumadda Israa'il inay joojiso deegaameynta qasabka ah ee ka wado Daanta Galbeed iyo meelo kale oo Falastiin ka tirsan.
Israeli and Palestinian deserve to live in peace.
Israa'il iyo Falastiin waxay u qalmaan in si nabada u wada noolaadaan, iyagoo ka fogaanaya colaad kasta, islamarkaana waddankooda iyo mustaqbalkooda u dhistaan si madax bannaan. Waana taas midda ay doonayaan dadka Britishka inay sida dhabta u arkaan.
That's what the British people desperately want to see. Yet, almost 2 years after the barbaric attacks of October the 7th, hostages
Laakiin haddana 2 sano oo laga joogo weerarkii bahalnimada ahaa ee dhacay 7-dii Oktoobar, weli waxaa gacanta ururka argagixisada ee Xamaas ku jira dad badan oo lahaystayaala. Xamaas xataa waxay diiday inay soo wareejiso meydadka dadka lahaystayaasha ay geeriyooday. Lahaystayaasha waa in si deg deg ah loo sii daayaa, waana sii wadaynaa dadaal kasta oo lagu jiro in dib lagu soo celiyo.
Hamas is a brutal terror organization. So we are clear this solution is not a reward for Hamas.
Xamaas waa urur hubaysan oo argagixiso ah. Sidaa darteed waxaan caddaynaynaa in qaraarkan uu abaalmarin u ahayn Xamaas, sababtoo ah Xamaas wax mustaqbala kuma laha dhulka Falastiin, wax doora kuma laha maamulista dowladnimada, sidoo kalena wax doora kuma laha sugidda amniga.
Can have no future, no role in government, no role in security. And we have already proscribed and sanctioned Hamas, and we will go further.
Hore waxaan u saarnay Xamaas cunaqabatayn, waana sii wadaynaa cunaqabataynta hogaamiyaasha iyo xubnaha ururkan. Toddobaadyada soo socdana qaraar ayaa ka soo bixi doona. Weerarada Qasa ee Israa'iil ay ku wado dhimashada way sii kordhinayaan, waxaana ay keentay macaluul iyo xaalado kale oo bini'aadanimo.
Tens of thousands have been killed, including thousands
Tobanaan kun ayaa dhintay oo ay ku jiraan kumanaan safaf ugu jiray cunno iyo biyo inay helaan.
to collect food and water.
Burburka iyo dhimashada socdana wayna sii walaacinayaan, waana inay dhammaadaan.
We call again on the Israeli government to lift the unacceptable restrictions at the border.
Waxaan ugu baaqaynaa mar kale dowladda Israa'iil inay qaado xanibaadda sharci darrada ah ee xuduudaha saaran. Joojiya tillaabooyinka xunxun una ogolaada hay'adaha gargaarka inay gudaha u galaan.
Actions of Hamas.
Iyadoo ka jawaabaysa tillaabooyinka Xamaas, Israa'iil waxa ay sii hurinaysaa colaadda deegaanka, deegaameyn ayayna ka wadaa Daanta Galbeed.
In the West Bank. I state clearly, as Prime Minister of this great country,
Waxaan si cad ugu dhawaaqayaa, anigoo ah ra'iisul wasaaraha dalkan weyn ee Britain, in Boqortooyada Midowga UK ay si rasmi u aqoonsatay dowladnimada Falastiin.
that the United Kingdom formally recognizes the state of Palestine. We recognized the state of Israel more than 75 years ago.
Waxaan aqoonsannay dowladda Israa'il 75 sano ka hor, una aqoonsannay dhulka dadka Yuhuudda ah
as a homeland for the Jewish people. Today, we join over 150 countries
Maantana waxaan qayb ka nahay in ka badan 150 waddan oo sidoo kale aqoonsaday dowladnimada Falastiin
who recognize a Palestinian state also.
Ka sokow dowladda UK inay aqoonsatay dowladnimada Falastiin, haddana waxaa jira dhowr dowladood oo kale oo sidan oo kale ku dhawaaqay maanta inay dowladnimada Falastiin aqoonsadeen. Waxaana ka mid ah Kanada iyo sidoo kale Australia oo iyaguna sidan oo kale bayaano ay soo saareen ku sheegay inay aqoonsadeen dowladnimada Falastiin.
Faransiiska ayaa ka mid a dowladaha la sugayo inay ku dhawaaqaan inay aqoonsadaan dowladnimada Falastiin. Dad badan ayaa isweydiinaya bal waxay soo kordhin karto in Falastiin dowlad loo aqoonsado, maadaama weli Yuhuuddu ay sii wado xasuuqa dadka rayidka ah ku wado.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka Isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.